Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku taamaya inay wax ku soo kordhiyaan dalka si aan ula jaan qaadno waddamada adduunka ee horumarka ka sameeyey dhan kasta. Hal abuure hiil u baahan waa halkudhigga Cabdixakiim Bootaan Ismaaciil oo ah aqoon-yahan da'yar kuna nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa maskaxdiisa ka guuxaya fikrado hal abuur ganacsi oo cajiiba, waxna ka bedeli kara baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman isbeddelka tiknoolajiyadeed ee dalka. Waxaase taas hirgelinteeda ka hortaagan caqabado dhaqaale oo diidaya inuu tallaabo horay u qaado uuna ka run sheego riyadiisa. Waa kan Cabdixakiim Bootaan oo ka dalbanaya in ay ku taageeraan fikraddiisa cid kasta oo awoodi karta inay la garab gasho hamigiisa si uu waxtar ugu soo kordhiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa Cabdixakiim Bootaan oo mar kale u dagaalamaya kor iqaadidda tiknolojiyadda iyo horumarka dadkiisa. Xaqiiqatan waxaan ahay hal abuuro Soomaaliyeed. Waxaa maskaxdayda ka guuxaya khiyaali aad hal abuur u ah oo dalkayga kacdoon horumarineed oo dhaqaale gaadhsiinaya. Waxaa la yidhi, dad la'aani kuma heshee, garab la'aan baa ku disha. Waxaan u baahanahay garab. Waxaan ka dhashay qowmiyad la dhaho Soomaali. Qowmiyaddaa Soomaaliyeed waxaan u baahanahay dal iyo dibadba inay u kacaan hirgelinta fikradda igu jirta ee aad hal abuuro ah. Steve Jobs iyo Elon Musk qaadan mayaan dhalashada Soomaaliyeed, kana mid noqon mayaan Soomaali, balse aniga ayaa Soomaali inii ah, darajadoodana hankayga weeye. Waxaan doonayaa in hal abuuradeedu ay qarqiyaan dunida. Waxaan ogaaday inay dunidu ii baahan tahay, balse waxaad u baahan tahay dadku taageera. Dadkaygii waa idinka, dalkaygiina waa kan. Waxaan u baahanahay hal abuure baanahay. Waxaan u baahanahay dhiirigelin maaliyad ah oo ay ku hirgasho fikraddaydu. Waa mid beddeli doonta millions, malaayiin dad Soomaaliyeed, waana mid horumar gaarsiin doonta. Waxaan idinku codsanayaa inaad maanta ii aamintaan, igu kalsoonaataan, ina maal gashataan. Ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay dad ay ku faanto, dad ay dunida kale ay u bandhigto. Anaana maanta idin hor taagan. Waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeeday, jiilasha soo socdaaya waxay inaga sugayaan wixii aan maanta u qaban lahayd. Dhaxalkeedana maanta idinkaa ii abuuri kara. Keligay ma socon karo. Dadka aan ka dhashay waa qowmiyadda Soomaaliyeed. Sidee bay fikrad igu jirtaay u hirgeli kartaa dadkayga la'aan? Bill Gates, Steve Jobs, Elon Musk waxay la yimaadeen fikrado. Waxaa hirgeliya oo dhaqaale iyo isticmaalba adeegyadoodii la garab istaagay waa dadkooda. Dadkaygu waa idinka. Idinkaa qabiil ii ah, waa qowmiyadda Soomaaliyeed. Idinkaan idinku xeeranahay, idinkaa idinka dhashay, idinkaana beri idiin dhimanaya. Waxaan idinka baahanahay hiil degdeg ah. Muddadan hal abuurnimada muddo dhowr sana ayaan u dagaalamayay, welina ma quusan, mana isdhiibin. Waxaana ogahay in berri ka maalin dalkaygu noqon doono mid ganacsi ahaan, teknolojiyad ahaan, saynis ahaanba ka mid ah waddamada ugu horreeya dunida. Mudanayaal, ama madax ahaw ama majo ahaw, maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii, waana markii aad i taageeri lahayd. Shilimaadka yarkaa ee bangiga kuu yaal way daxallaysanayaan, balse markaad nin hal abuura anigoo kale aad igu maalgelisid, waa mid midho dhalaysa, waa midaa adigu shakhsiyan aad dhaqaale ka helaysid, waa mid aniga dhiirigelin ii noqonaysa, waana mid beddelaysa dhammaan dadyowga Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray wakhtigii ay dadyowga Soomaaliyeed ay dhiigga u shubi lahaayeen qofkooda haldoorka iyo hal abuurka u ah, waana wakhtigeedii. Ninkii dayaxa tegey markuu cagta saaray, Neil Armstrong wuxuu yidhi, waa tallaabo weyn oo faa'iido u noqon doonta human-ka. Maanta waxaan leeyahay inaan suuqa Boosaaso dhexdiisa soo istaago, boorar noocaasna ay dhallinyartii hal abuurka ahayd walaalaha ay igu taageeraan, waa tallaabo weyn oo u noqon doonta albaab weyn oo u furma hal abuur kasta iyo nin kasta iyo gabar kasta oo ku riyoonaysa inay dalkan iyo dadkan ay ka dhalatay ay wax ka qabsato. Waad daawatay muuqaalkayga. Maxay tahay sababta aad u taageeri la'dahay? Waxaad og tahay inay berri kuu soo noqonayaan faa'iidadeeda. Gobonnimo iyo guusha waa in loo dagaalamaa, guuldarrana iskuma ogin. Dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeeday, waxaan kaloo farriinta aan ku soo koobayaa waxay tahay, dhammaan dhallinyarta Soomaaliyeed, yaynaan noqon dibigii maalinba mid la cunay. Maanta ani hal abuurkayga haddii la taageeri weeyo oo fan iyo dhaqaale lagu maalgelin weeyo, adigaanga berri i daawanaya cid ku taageeraysaa ma jirto. Ha la isku kaco. Nolosha qiimaha lahi waa in loo dagaalamaa. Waxaynaan u qalanno oo aan u aragno in horumar inoo tahay waa inaan heer ku
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.